Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam xabaayibi, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaad YouTube channelkayga Asma Quruxii War Masxaabisaytiin. Xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Markale muuqaal kaloo cusub. Hadday tahay markuu ugu horeysay channelkayga kaasoo horbaxay ama video aan leeyahay kaasoo horbaxay, waxaan ka codsanaynaa channelka subscribe ii saarto, like-tana iga iloobin, igu dhiirgeli. Sidoo kale sii share gareey, abaayooyin badanaa ka faa-iidaan. Waa gabadhiina Asma oo soo laabatay oo muuqaal kaloo idin wado. Sidoo kale commentigiina quruxda badan waa muhiim jiddan, iyo sida quruxda badanba iisoo dhaweyseen, aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Walow muuqaalka daawashadiisa iska yar tahay oo anigana aan ka maqnaa muddo hal bilood YouTube-ka, haddana dhib malahan, waan soo laabtay insha Allah. Waa kaasa marka halkaas kasii wada walaalay qaaligaan jecla iyo warmasaytiin. Xaaladiin caafimaad? Aniga waa idin caafimaad qabaa, alxamdulilah. Muuqaal cusub ayaa idin wada iyo abaayooyinkii ila soo hadlayay, maasha Allah tabaarakallah. Markaa soo laabtay kadib, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad ayaa mahadsantiin walaalay qaaligaan jeclahay. Sanad cusub ayaa noo dhashay, sanad qurux badan oo yacni riyooyinkeena yacni noo dhamaystirmay Allah inoogu dhigo, oo sanad guul ah ku gaarnay Ilaahay ha noogu dhigo dhammaanteenaba insha Allah. Aa isku soo wada daceyno guys. Sidoo kale abaayooyinka 2025 wixii u hiirgalay iyo 2026 wixii ay rabaan inay samaystaan ayay ila soo wadaageen. Marka insha Allah muuqaalka like hala saaro, sii share gareeya, intaasna waa codsi insha Allah guys. Waa kaasaa marka meesha kasii wada hadalka, xitaa inaa xoogaa waa iga dhudhumay, ma garateen, because bil muuqaal cod ma saarin. YouTube-kan uu iska dhib badan yahay, haddaa hal maalin ka fadhiisatid, maanta dhan inaa ka fadhiisatid ayuu rabaa. Marka waa kaasa insha Allah. Mar walbana waxaa isku dayayaa muuqaalkina, yacni channelkina hal muuqaal soo geliyo insha Allah, hadduu Alla idmo. Allah ii fududay, adinkana soo daceeyaa. Waa kaasa marka muuqaalka daawashadiisa oo bato, anigan dhiirgelin ayaan helayaa, mar walba muuqaal inaan soo post gareeyo ayaan sii jeclaanaya. Marka waa kaasa walaalayaa qaaligaan jeclahay, halkan ayaa kasii wadeynaa. Abaayada koowaad waxay dhahday, horta Asma inaa noo soo laabatay waa ku faraxnay, maasha Allah, jasaakum Allahu kheyr xabiibti. Waxay dhahday 2025 waxyaabo qaarkood wuu ii hiirgalay, waxyaabo qaarkoodna iima hiirgalin. 2026 ayaa rabaa inaan dhamaystirto hadduu Alla idmo. Like waxay dhahday gurigeyga jadwalkiisa khasaaradeeda 2025 aad ayuu u badnaa, wax walbo dhaqaalo wax kasto anigoo dhageysanayo haddana yacni inaa wax aa qabsado, yacni maskaxdeedaba way ku jirtaa mana ku jirto. Sanadkiina waa igu dhammaaday dhahday. Marka 2026 waxaa rajanaya dhahday sanadkan inaa waxyaabo badan aan qabsado hadduu Alla idmo, maasha Allah. Marka waa kaasa abaayadan waxaan leeyahay fadhiga ka kac oo dadaal badan la imaw, yacni meeshiyaa fadhinayaa wixiina inaan qabsado waa rabaa, meel misla gelaysa soomaa guys. Markaa kacdid, dhaqaaq badan aa samaysid, markaas ayaa guul badan aa gaaraysaa. Xitaa maanta hadaa guul dareysatid, beri waa yacni guul waa gaaraysaa. Ma jirto qof yacni hal mar guul gaaray asigoon guul dareysanin. Marka waa kaasaa walaalay qaaligaan jeclahay, hala dadaalo. Sanadkii hadda ayuu bilaaw yahay team dhaqaalo, sidaa hore idinku sheegayba January ayuu noo bilaabanaya idin dhahay dhaqaala, sida sanadka hore oo kale. Maasha Allah tabaarkala, abaayooyin badan ayaa wax badan iga faa'iiday sanadkana sidaas isi lamid ayaa rajeynaya hadduu waa liidmo. Marka waa kaasaa hala soo yaaca, ma garateen? Asma way soo laabatay, hala soo laabto. Marka almuhiim abaayada koowaad sidaas ayaa ugu baxeena. Abaayada labaad waxay dhahday Asmaa waxaa joogaa Nairobi, alxamdulilah. Sanadka hore yacni 2025-ta waxaan rabay inaan Soomaaliya kasoo guuro, waan kasoo guuray alxamdulilah. Sidoo kale inaa biilkayga jadwal u sameeyo waan u sameeyey, oo dahab waan gatay alxamdulilah. Inkastoo qaali oo ku imaaday waan gadanayay. Maxaa kusoo haray? Sanadkan waxaan qorsheynaya dhahday inaan business bilaabo oo yacni aan naqdo ganacsato, hadday tahay gurigeyga aan ku ganacsado ama meel yar inaan iska furto. Sidaas ayaa yacni kuwaan weynahay insha Allah. Allah u fududay abaayadan, maasha Allah tabaarakallah. Waxaa qurux badan marba sanadka wuu dhashay inaa yacni bilaawgiisaba inaa la imaatid Dadaal fara badan, juhdi fara badan inaa la imaadid adigay ku wanaagsan tahay, sooma? Marka maasha Allah, baayadan waxay dhahday sidoo kale cibaadadeeda inaa aad iyo aad usii xoojiyo, yacni hore sidaan ahaa si lamid ka daran ka daran, yacni inaa u xoojiyo. Maasha Allah, tabaarakallah, aad iyo aad ayay u qurux badan tahay. Number one, horta sanadka markuu dhasho wax walba yacni sidaa u qorsheynaysid oo wax walba u ballaangareynaysid oo meel ugu qoranaysid, maasha Allah, tabaarakallah, cibaadadan ku dar. Yacni salaada hore haddaa sunno dukanaynin, sunno duko. Maxaa kusoo haray? Istikfaarta hore hadday daciif ka ahayd, hadda sii badi. Sidoo kale soon, sadaqada baxso. Maasha Allah, waxyaabo badan ayaa kuu hirgalaya, sooma? Yacni adig xiriirka Ilaahay adiga idinka dhexeeyo mar walba xooji, waxyaabo badan ayaa kuu hirgalayo. Nafsad ahaantaadana way ku wanaagsantahay, sooma? Adduunyo oo keliya looma shaqaystee, adduunyo aakhiraba u shaqeyso, maxaaba ka qurux badan? Maasha Allah, tabaarakallah, qof yacni oo aqli badan ayaa sidaas u fikira, sooma? Marka maasha Allah, baayadan aad iyo aad ayay fikradeeda iyo cajabisay. Guys, ha lagu dadaalo mar walba, jadwal walba markaad sameysanaysid, adii xiriirka Ilaahay idinka dhexeeyo number one ha ku ahaado. Yacni sidaa wax walba jadwal ugu sameynaysid, number one xiriirka adiga Ilaahay idinka dhexeeyo number one ka dhigo, ma garatee? Marka maasha Allah, tabaarakallah, baayadan aad iyo aad ayay ii cajabisay fikradeeda iyo aqligeeda. Allah u barakeeyo ganacsigii waxay ku fikraysaan, Allah u fududeeyo. Sidaasa uga baxay. Abaayo kale waxay dhahday: "Asma, waxaa joogaa Etoobiya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Walow sanadkii hore aan yacni waxyaabo badan ii hirgelin oo anigan lazy iska ahaayay," dhahday. Sanadka waa luu jiray, yacni sanadka 2025 iyo 2026 ay dhahday, ma garanayay dhahday, 2026 ayaa yacni la rabaa in zaaid horumar loo gaaro. 2025 dadka indhahamay ka xirnaayeen, ma garanayay dhahday. Yacni ayada le u maleysa abaayadan, ani sida isla yahay, because sanadka markuu dhasho qof walba wuxuu jecel yahay inuu horumar yacni inuu sameyso ma oo la imaado sidoo hore ahay si yacni ka duwan inuu la imaado ayuu jecel yahay. Marka abaayadan anyway waxay dhahday sanadka hadda dhamaanayay lazy ayaan ahaa, waxba kalama jecleenin gurigeyga, hadday tahay dhaqaalaheyga, raashinka guriga, biilkiisa, wixiisa dhan shaqaalo kaliya ayaa wax walba ii kala maamuleysay. Laakiin sanadkan khalaas, waan soo jeestay dhahday, shaqaale inaan gurigeyga ka saaro oo yacni hoosheeda guriga inaa ani qabsado, ciyaalkeyga waxbarashadooda inaa ani ka raajiciyo, oo macalin iskuul ama dugsi gurigii soo galayo inaan ka joojiyo, oo aniga aan naqdo hooyada dadaaleyso oo meel walba galayso inaan naqdo ayaan rajeynaya, ay dhahday. Bal iisoo daceeyay dhahday. Maasha Allah, tabaarakallah, sidaasa qurux badan. Ilaaha ha u fududay abaayadan usoo daceeya. Maasha Allah, gabdhahan ayaa is haleynay maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaas soo naqday kadib waa kaasaa. Marka aniga ahaana talo yar ayaa idin siinayaa oo wax yar ayaa idinku darsanaya. Abaayaashan sidaas ayaa ugu baxnay, dhammaantood usoo wada daceeya. Qof walban muraaduu leeyahay, muraadkeena Ilaahay hanoo saalo, dhammaanteenaba isku wada daceena, guys. Maasha Allah, tabaarkala. Hadaa muuqaalka weli like ii saarina, like ii saar. Maxaad iigu haysataa, qurux badaney? Okay, aniga tala ahaan idin siinaya waxay tahay, dad waxaa arkay oo yacni sanadka wuu dhashay, waxaa la rabaa intaan dadaal inaad la imaadid, like intaan shay inaad samaysatid sanadka markuu dhasho kadib intuusan kugu dhammaanin, balaa balaa dad dhahayaa jirto. Horta naftaada ha kalifin, wax yar oo qiyaas aa la imaan kartid oo adiga xitaa oo yacni karti aa la soo bixi kartid oo yacni iska dhaadhici wax yar oo qiyaas, like inaa maanta horumar sameysidaa rabtaa, business inaa furatidaa rabtaa, gurigaaga jadwalkiisa inaa wax ka badashidaa rabtaa, cibaadadaada sidoo kale inaa xoojisidaa rabtaa, like hadaa buuranta inaa iscaateysidaa rabtaa. Adiga wax yar qiyaas inaa la imaadid ayaa kuu fiican. Like wax badanaa la imaaday, wixiina kuma hagaagin, hamina waa isgelisay, muxuu kuu tarayaa? Ani dadkaas waa la yaabay. Like hadda hooyaa tahay, ilmaha haysataa, ilmahaaga laga yaabaa hore inaa ilmahaaga waqti badan aa siinin oo waqtigaaga mobile inuu kaaga baxaa laga yaabaa. Sanadkan ciyaalkaaga waqti siiso oo ayaga la ciyaar, ayaga la baashaal. Wixii mobilka waqtiga aa ku bixin jirtay ayaga waqti ku bixi. Yacni qorshaha kaala hadlayaa, ciyaalkaagana qorshahaagaa ku jiraan. Okay, naftaadana number one inaa xooga saartid.
Waxyaabo aa qaban kartid, like stress ha isku gelinin, abaayo macanta, waxaad qaban karin. Marka dadka qaaraad waxay u badan yihiin, waxaa arkaysaa ku dhahay waxaa warqad baa halkaa la suranayaa oo bisinka halaa wax ka buux. Markaad aragta adaaba qarxaybo, xanuun iyo stress ayaa ka qaadaysaa. Marka ma qurux badna. Wax yar oo qiyaas aa samey kartid, is leedahay Ilaahay ha ku fududeeye, sanadkan intan ayaa rabaa inuu ii hirgalo, Ilaah ii fududeey inaad dhahdid. Laakiin hami isgeli iyo waxaad awoodin madax iska geli oo yacni adiga dhan stress isku fur, iswaal, adduunyada dhan isku qas, isku rogrog, muxuu ku tarayaa? Qurux badanay. Wax yar oo qiyaas la imaw, buugii qalin soo qaado. 2026-da bisha koowaad ama bisha labaad ka bilaaw, aday ku taalaa. Ayuuta hadaa gelaysid gal, dahab hadaa gadanaysid gado, maxaa ku saar, business hadaa furanaysid furo. Yacni wax yar qiyaas, shan shay, 10 shay, wax yar. Laakiin dad waxaa arkaysaa 30 shay, 25 shay, 20 shay, 50 shay. Maxaa halkee loo socdaa waaye? Ani waa mida aan la yaabay. Marka ma qurux badna. Ani ahaan talo waxaa idin sii lahaa waxay tahay buugga qalin la imow. Haddaad hore jadwal lahaynin, hadda laga bilaabo muuqaalkan aad daawanaysid jadwal sameyso. Wax yar qiyaas oo aad kasoo bixi kartid oo aad isleedahay mana ku wareereysid, adiga xitaa xiiso yacni kugu lahaynaya waxa. Laakiin marka wuxuu badan yahay, dee waa ka xiis dhacaysaa, waxaab isleedahay waaba niyad jabaysaaba, intaan shay goormeed baad gaaraysaa, adaan stress isku furay. Yacni walaashaad waxay sameynaysa ka daba samee, saaxiibtaa waxay sameynaysa ka daba samee, heblaayo dariskaaga waxay sameynaysa ka daba samee. Waa laga qurux badanyay, sooma? Hadda ummadeena badi waxaa baabi'iyaa waxay tahay masiirka. Waxa yacni masiir la dhahaa meel iska dhiga, iska stop gareyba. Yacni wax nafsadaada maanta ay qaban karto, bini aadan waxaa kasoo koobiyeen wax maskaxdaada ka guuxaya. Meel fadhiiso, buugii qalin qaado, ku qoro, khalaas. Waxaas Ilaahay ha kuu fududeeyo. Salaad walba aad dukatid Ilaahay bari: Ilaah, waxaas aa u baahanahay oo kheyr igaaga dhig, hadduu shar yahayna dee dhinaciga mari dheh. Laakiin wixii aa adi wax badanaa ka dhigatayba waa ku stresstay, wixiina laga yaaba hal shay xitaa inuu ku hiirgelin. Hamigaas markaa isgelina, ma garateen guys? Aniga ahaan taladeeda iyo fikradeeda waa intaas. Ma garanayo inta igu ra'ya, igu fikrad ah, bal commentiga imaada, ma garateen? Insha Allah aad iyo aad ayaa mahadsantii walaalay quruxda badan. Waa soo laabtay, soo laabta gabadhiina Asma halkaana igu ceebeenina, ma garatay? Muuqaalada kor haloo qaado, hala share gareeyo, subscribe-ka, commentiga, shareta, wax walba waa xaggiina. Sidoo kale YouTube-kan ciladaa iga haysto, gaalkaa igu dhagan. Marka muuqaaladeeda inaa shareta badisaan oo like sii saartaan, subscribe-ka noogu soo biirtaan, commentida qurux badan waa ii muhiim jiddan eh. Muuqaalka xiganta kulmaynan waxaa idinka tagay sidaas, nabadgelyo, bye hableyga quruxda badan.